Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Iiraan iyo Maraykanka xaalkoodu halka uu marayo, Turkiga, Masar iyo dowlado kale oo isku dayaya in arrinta laga hortago inta aanu dagaal qarxin. Iiraan oo sheekada uga sii dartay kadib markii boor weyn oo sawir ah oo Maraykanku ka argagaxay ay ku dhejisay bartamaha magaalada Tahraan. Haddaba sawirkaa oo warbaahintu aada uga hadlayso muxuu yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isaguna iska fogeeyey warar ay sheegayeen warbaahinta reer galbeedka oo ahaa in Iiraan ay baryootamayso oo ay doonayso nabad, waxa uu sheegay inaanay Iiraan sidaa ahayn, nabad la baryana aysan nabad ahayn. Waxa ay hadda sugayaan oo keliya waxay tahay in ay iska caabiyaan dulmiga iyo wareerka uu wado Trump, sida uu yidhi. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Barnaamijka qaybihiisa dambena waxaan idinkugu hayaa Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq, oo jawaab adag siiyey Trump kadib markii Trump uu sheegay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, halka ay wax marayaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta qaybo ka mida ayaa waxaa lagu faafinayay warar sheegaya in Iiraan ay doonayso wadahadal, Maraykankana ay ka baryayso inuusan soo weerarin oo uu markaa wadahadal arrinta lagu dhammeeyo. Warkaas waxaa faafinayay qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka, inkastoo Aljaziira ay lahayd sheekadanu waxay u eg tahay nooc ka mida dagaalka, macnaha waxay ka mid tahay dagaalka qaybta brobagandada. Iiraan saasay rabtaa, dagaal ma rabto, Iiraan saasay rabtaa. Haddaba goordhow waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji. Haddaba aan idintusoo wararka laga qoray telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji, waxa uu si cad ugu sheegay warbaahinta inaanu dalbanin Iiraan in wadahadal ay la gasho Maraykanka. Wax aan dalbanay ma jirto anaga wadahadalka ninkaan aan la gelayna maxay nin budna la dul taagan waa kugu garaacana leh oo maraakiib keensaday oo waa idin weeraraa leh, maxaa wadahadal ula gelaynaa? Marka wadahadalkaas